Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diriyo uu weheliyo gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis cusub oo ururka Wadajir ay ku yeelan doonaan gobolka Gabiley, gaar ahaana magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana daafurka xafiiskani ururka sariflayaasha Somaliland gobolka Gabiley daafurkiisa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Togwajaale, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sariflayaasha kala duwan ee gobolada.
Ka gobol Gabiley ahaan, maadaama waanu magaalo xuduudana ku naallo, sidii aanu shilinka Somaliland iyo siyaasadda shilinka kor ugu qaadi lahayd way ujeeddadeeda koowaad iyo ahdaafteeda ugu weyn, iyo sidii sariflayaasha gobolka aanu u midayn lahayn.
Haddaanu nahay ururka sariflayaasha Wadajir, waxaanu nahay lafdhabarta shilinka Somaliland. Waxaanu ilaalinaa sixir bararka, waxaananu tayaynaa oo qiimo gelinaa shilinka Somaliland, annaga iyo baanka iyo wasaaradda maaliyadda iyo shirkadaha isgaadhsiinta oo iskaashaday.
Guddoomiyaha cusub ee guddoomiyaha bankiga iyo agaasimaha waxaan idinku soo dhaweynaynaa hambalyo, hambalyo baan leenahay. Ilaahay xilka laydin dhiibo Ilaahay idin fududeeyo. Waxaana laydinka sugayaa guddoomiyihii hore iyo agaasimihii hore halkii hore ay gaadhsiiyeen inaad meel ka sarraysa iyo meel lamida gaadhsiisinayaan idinka sugaynaa.
Laakiin qiimuhu meesha maraya iyadoon la waxa weeyaan hawada laga saarayn ama aan la khalkhalinayn in lagu sarrifo, gacanta in lagula kala wareego iyo inay lacagta isleegta hadday lacagtu isku mid tahay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha sariflayaasha ururka Wadajir ee Somaliland, gudoomiyaha degmada Togwajaale, taliyaha qaybta booliska gobolka iyo barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye.
Ururka sariflayaasha Somaliland waxa uu taagan yahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah shilinka Somaliland inuu noqdo shilin qiimo leh, shilin sida doolarka oo kale mid taagan. Xafiis kalan maanta furayno ee gobolka Gebi.